Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Maantana bal ku dar, waxaan rabaa maanta inaan waxoogaa wax ka soo xuso, waxna ka soo qaato khudbadihii laga jeediyey shirkii madasha dowlad goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Muxuu daaranaa khudbadahaas? Siday u ekaayeen? Maxaa khudbadahaas ka soo muuqday? Khudbadahaas waxaa ka soo muuqday dhiilo, dhiilaa ka soo muuqatay, yididiilana waa ka muuqataa. Dhiilaa ka soo muuqatay oo dhiilada ka soo muuqatay waxa weeye: kow, dowladda Soomaaliya ee federaalka oo laga cabanayo kalsooni darro badan lagu qabo. Awalba annagana noo muuqatay, shacbiya noo muuqatay, ayaa dowlad goboleedyadii si aan kala har lahayn ayay cabashadooda ugu muujiyeen inaan dowladda federaalka ahu shaqada adda ay haysaahu ayan ahayn midii Soomaaliya dhaqaysa. Dhanna faa'iidu ka lahaa. Waxaad mooday sanadihii ina soo dhaafay, laga soo bilaabo xilligii dowladdii Carte ilaa iyo hadda, wixii ka horreeyey waa goonideed, wixii ka dambeeyey ma waxaa la dhowrayay dad qalbiyadood miyaa la dhowrayay? Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday meeshay ka timid lama xusi jirin. Waxa qaldamana iyo cidda ka mas-uulkaa iyo meeshay ay aaday lagama hadli jirin. Shirkan madaxda qaarkood ayaa noo saray ama noo taabtay meeshay eeday, meeshay eeday. Haddaan meeshay eedda la sheeginna, dabcan dawadeeda lama keeni karo. Soomaaliya waxay eeday nidaamkii dowladeed oo ka hadlaabay iyo koox siday iyadu rabto oo maskaxdeeda ku jirta u maamusho, waxayna dhigtay meesha ay maanta taallo, meesha ay maanta taallo ayay dhigtay. Waxaa kaloo aniguna aan ku kordhinaya nidaamka dowladeed ee caalamkan casriga ah oo bulshadeenna ku ah dhaqan soo galooti, oo hanaankeenna dhaqan dhaqaale iyo sida aan u noolaan jirnay bulsho ahaan wixii ka horreeyey nidaamka dowladeed ee laga soo waariday reer galbeedka, wixii ka horreeyey qaabkii aan isku maamuli jirnay maaha qaabkan casriga ah ee waa qaab primitive ahoo adduunyadu bilowgii bini aadamku markuu noolaa loo noolaa jiray, oo hanaanka qabaliga, degaan magaalo iyo dad aan lahayne raacato iyo socoto keliya ah iyo ugaarsato. Dhaqamadaas, dhaqankaas annagoo joogna ayaa waxaa yimid niman dowladnimadooda casrigaa waa noola yimaadeen, dhul ay ku cusub yihiin ay yimaadeen, dhaqanka ugu adag oo ay ku dhaqmi karaan ay nagula dhaqmeen, sida ugu adayga badan leh oo bini aadan aadan is afgaranayn oo aadnaan culture wadaagin oo aadnaan caqiido wadaagin, sida ugu adagoo loola dhaqmi lahaa ayay noola dhaqmeen. Ayadii aanan xambaaranay, dowladnimadeennina iyadaan ku salaynay, dowladnimadeennii casriga ahaydna ayadaan ku salaynay. Marka ma garanayno bulsho nimankaas dhaqanka ay ayagu noo keeneen waddamadooda dhaqan lagu maamulayay maaha, ee waa dhaqan meel strange lagu yahay lagu maamulo weeye. Ayaga waddamadooda waxay ku maamulayaan hanaan ka bedelan hanaanka ay annaga noola yimaadeen, sababtoo ah annaga gumaysii ahaayeen, Inay naga danaystaan keliyay u yimaadeen, inay wakti intay nala joogi karaan, wax naga heli karaan, nala joogaanay dareenkoodu ahaa. Annaga waxaan qaadanay dhaqankii gumaysiga oo meel la gumaysanayo dhaqankii lagu dhaqayay ayaan annagu u qaadanayba dowladnimadeennii. Meeshii aan dowladnimadeenna u qaadan lahayn hanaan nagu habboon oo nolosheenna ku habboon oo nolosheenna kordhinaya. Professor Maxamed Cabdi Ware, madaxweynaha Hirshabeelle, aada u mahadsan yahay. Khudbaddiisa ayaa aada ii soo jiidatay, waxayna ahayd khudbad aada u xikmad badan oo ah waxaan u baahannahay, maxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay talo, waxaan u baahannahay xaggee nabarku nooga dhegan yahay, xaggee waxaan u baahannahay, xaggeen ka qaldanna, maxaan ku sixi karnaa, qaabkeen u sixi karnaa, in intaas wax layska weydiiyo. Haddaan intaas wax layska weydiin, waxay u muuqataa inaan waxba la gaaraynin, inaan waxba la gaaraynin. Marka aada u mahadsan yahay, khudbadiisu aniga aaday iisoo jiidatay. Waxaan kaloo isagana khudbadiisa soo qaadanayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo isagana tilmaamay inaan dowladda federaalku raalliba ka ahayn in Shabaab lala diriro hanaan dhaqanka, sababtoo ah haddii wax aad haysato, biyo aad haysato, haddaad oon adigu ka qabto, dowladdii ciidan ay iyadu maamusho oo awood leh oo wax ka qabanaya Shabaabkii ma laha. Shabaabkii dadkii dhibaataynayaan, ciidamadii dowlad goboleedyada ama dadkii deegaanada oo dhibaatadu ku dhacaysay oo nimankaas inay iskala diriraan oo iska dhiciyaan ay ahayd, kaalmadii ay dowladda federaalka uga baahnaayeen ayaa dowladda federaalka ka diiday ama ka gaabsatay ama aysama u dhug lahaynba, taasoo mar kale muujinaysa inaysan ahayn suitable ku ahayn hanaanka iyo dowladnimada ay joogaan, oo dad badan oo awalba shaki ka abuurayay war ayaga iyo Shabaabku kuwee muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dad bulshada, kuwee bulshada u wanaagsan. Su-aashaasaa awal dad badani qabeen oo waxay lahaayeen, qaar waxayba qabeen waaba isku mid oo isku mabda ay ka yimaadeen, waa dhaqamo lasoo waariday labaduba ku yimaadeen. Dowladda federaalka nimanka madaxda ka ahina waa niman awrkiraalayaal shisheeye oo cid kale u raran, qaar adadaa qaba oo aan maslaxadda Soomaaliyeedba kaba fakarayne, meeshii laga soo diray sida ay rabto keliya madaxooda ay ku jirto. Ko Shabaabkana waxaaba loo soo diray in lagu hadleeyo caqiidada iyo diintii suubaneyd ee dhaqankii iyo dhaqankii suubanaay ee Soomaalida. Sidaa awadeedna nidaamka dowladeed looga tirtiro si ay u noqoto dad cawaana oo dhexdooda laga danaysan karo. Marka labadoodu waa isku shaqo ayay dad badani qabaan, dad badani ay qabaan. Anigu waxaan qabaa kolleyba wax waa qaldan yihiin, laakiin ilaa meeshaas ma gaarsiinayo, ilaa meeshaas ma gaarsiinayo, waa ka dhimayaa. Waxaan is leeyahay Shabaabkuna waa niman juhalo diineedahoo caqiidadii inta laga qalday wax daran la rumaysiiyey, ideolojiyadda ka dambaydaana aysan ahayn ideolojiyada Islaamka u adeegaysa, laakiin 90% ay yihiin niman Soomaaliyahoo iyagu ideolojiyadda ka dambaysa aysan ogeyn. Waa Shabaabkana saasaan isleeyahay. Kuwaana waxaan isleeyahay haddayba dee Soomaalina marka hore asal ahaan ahaayeen, haddana waddanka madax ka yihiin, garashada inta kala ege karaamadooda cidna marti uguma noqdeen inay waddanka ku karaamoobo, iyagu waddanka ay maamulaan oo ay ku sharfanaadaan, cid ay uga haybaysan lahaayeen ma jirtaan isleeyahay. Sidaa awadeed marka garasho daraa jirta labadaba. Wax oo aniga fikraddaas dadka hore ay qabeen waxbaa iga bedelan.
Lagana yaabay ayagu kuwaasu inay iga saxan yihiinoo ay baaris ay sameeyeen wax ku ogaadeen. Aan intaas ku daayo, aan u soo laabto marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dowlad goboleedyadii oo muujinaya. Kow, horta waxay muujiyeen shirkooda waxaa ka muuqatay wax aan shirarka hore ka muuqan. Kow, shirarka hore waxaa ka muuqday niman dowladda federaalka ah qaybna ka cabanaya, qaybna hoos yimaada. Waa ka cabanayeen, qaybna waa hoos imaanayeen. Madaxweynaha brotocolkiisii madaxweyney siinayeen oo meeshay ku shirayaan boorka ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya u ahaa. Shirarka hore, shirarkii shirka hadda ugu dambeeyey, karaamadaas waa kala laabteen madaxweynaha. Markii horena waataan hore idinkugu soo sheegayo, waxay ahayd digniinay ahayd: xukuumadda kuma kalsoonin, lamana shaqayn karno madaxweyne adigaa, laakiin madaxweynihii waddankaa waxaan kaa rajaynaynaa tabashadeenna inaad ka jawaabto, waddankana xaaladda waddada uu ku joogo aad wax ka beddesho, xaaladda uu ku jiro inaad wax ka beddesho ayaan aan rajaynaynaa. Digniintaas madaxweynuhu ma qaadan, digniintaas madaxweynuhu ma qaadan. Marka hadda adigina waa kugu darnay ayaa aniga sawirada iisoo baxaya ayay muujinayaan. Adigiina madaxweyne hadda waa kugu darnay, waddankuna annaga dowlad goboleedyada cid naga sarreyda oo aan aqoonsannahay ma jirto ayaa muuqaalka horta sign languageka ay muujinayeen ayuu muujinaya. Hadda waxaa muuqata inay ay si ka baxsan sidii awal hore u jiri jirtay ay shaqada u wadaan. Maaqaan waxa ay soo saari doonaan, si saxa uma ogi, iyadana waa ka hadli doonaa marka ay soo saaraan. Laakiin waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo anigoo idiin raacinayo khudbadihii qaar ka mid ah hogaamiyaalkii meesha ay ka jeediyeen. Hase haatee dhammaantood ay khudbadahoodu mid walbaahu uu muujinayay kalsooni darrada uu dowladda federaalka ku qabo, kalsooni darrada hoggaanka dowladda federaalka uu ku qabo, kalsooni darrada mustaqbalka Soomaaliya meesha ay usii socoto haddaan wax la bedelin ay ku qabaan. Marka waa idin salaamayaa, waxaana idinkugu soo xijinayaa khudbadihii qaar ka mida hogaamiyaalkaas oo ay ka mid tahay Awaare ugu soo horeeyo oo uu ku xigo Shariifkii. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo quruxdaan aan fadhino iyo meesha aan fadhino. Soomaaliya meeshaasay gaartay toddobaatameeyadii, halkaasay tagtay, halkaasa haddana mar labaad laga keenay. Waxay markii hore ku burburtay wada tashi la'aan iyo in laga fekeri waayo ama laysu qiri waayo in talada la wada leeyahay, oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka wanaagsan tahay, ka toosan tahay. Dhallinyaro badanoo halkan fadhisaa oo wakhtigaas maba dhalan, waa nimanka la baxay golihii kacaanka. Ayaga waxay la ahayd inay cid walba ka wanaagsan yihiin, cid walba ka caqli badan yihiin, cid walba ka wadanisan yihiin. Tala xumadaas iyo ilduufkaas iyo tashi la'aantaasa halkaas la geysay. 40 sano kadib, annagoo weliba intii ka tabar yar oo taladeennu weli ay kala baahsan tahay oo dagaallo qabiil weli jiraan oo dibu heshiisiin dhaba aan la samayn.
Ayaa mar labaad haddana gobolka waxaa ka kacay duufaan kale oo geopoliticsa ka kacay. Waxaan halis ugu jirnaa inaan ilduuf labaad galno oo aan ku wareerno duufaantan marka labaad kacday oo awoodo military iyo awoodo dhaqaalo ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal. Waxaa arrintaas ku jira waddamo derisa, waxaa ku jira waddamo gobol, waxaa ku jira waddamo caalami ah. Sababtuna wax kale ma ahee, meesha aan ku naal ayaa qasbaysa inay cid walbaahu danaheeda naga waardiyeysato. Inaan duufaantaas mar labaad aanaan ku ilduufin oo aanan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno. Waa arrin ka weyn koox yaru inay isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid. Waa arrin ka weyn dowlad federaal iyo maamul goboleed. Waa arrin u baahan Soomaaliyoo dhan, shacab iyo dowlad, in laga tashado. Sababta oo ah haddaan mar labaad qaladkii oo kale aan galno, annagoo taladeennuna ay saan tahay, tabarteennuna ay saan tahay, markaan waxaan halis ugu jirnaa in annagoo fiirinayna waddankeenna iyo khayraadkeenna ayadoo nalaka talagelin la qaato. Waxaan halis ugu jirnaa dowladnimada iyo calanka aan hoos joogno inaan weyno. Waxaan halis ugu jirnaa qowmiyadda Soomaalinimada in la waayo. Sidaas daraaddeed khatartanna hortaal ma aha khatar sahlan. Waa arrin u baahan inaan isweydiinno su'aalo muhiim ah. Waa maxay danta Soomaalida? Annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay, horta danteennu maxay tahay? Ama si kale haddii loo yidhaah, national interest maxaan leenahay? Maxaan deriska ka leenahay? Maxaan gobolka ka leenahay? Maxaan caalamka ka leenahay? Oo aan qeexno danteenna. Adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida guddoomiyuhu u sheegay xidid laguma joogo, waxaa lagu joogaa dan. Annagu horta waa inaan isu sheegno, iskana dhaadhicinno danta aan leenahay haddaan Soomaali nahay. Meeshaan aan ku naallo adduunka Ilaahay nagu beeray, maxaa danahoon leenahan ku badbaadnaa kuna horumarnaa? Waa inaan isweydiinnaa yaa saaxiib noo ah? Ilaa keligeen ma noolaan karno. Yaa saaxiib noo ah? Yaa xulafo noo ah? Yaan dan wadaagnaa? Xaggee danteennu ku jirtaa? Mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni. Wari waxaa la yidhi, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw. Waryaan isgarabsannaa oo danteenna iyo dantoodu isla jaan qaadi kartaa? Waa inaan isweydiinnaa istaraatiijiyada aan qaadanayno iyo tillaabooyinka aan qaadayno si aan dantaas ku gaarnaa maxay tahay? Mudane guddoomiye, arrintaas waxay u baahan tahay marka in dad khubaraa, dad ballaaran, dad sidaan u sheegay cross-katiina inay wax iska weydiiyaan. Sidaasaa taladeennuna ku soo aruuraysaa, taageerada iyo niyadda shacibkana aan ku helaynaa. Xataa markaan intaas samayno, wax garanti uhuma jiraan inaan jidka saxa aan helayno, laakiin ugu yaraan annagoo isku raalli ah ayaan go'aamo aan raalli isaga nahay ayaan qaadanaynaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, wixii laysku og yahay hadday ceeb keenaan, canaan ma keenaan. Waa mahadsantihiin.
Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay.
Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo, tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tegaayo, tuulo walba istaagaayo, ciidamo haddii dhibaato ay la kulmaan u diyaarsan oo u gurmada in loo helo. In arrinta ayadaa annaga iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamuladuba aan iswarsanno oo Shabaab sidee looga bixin karaa meel kasta oo qof Soomaaliya taagan yahay, hadday magaalo tahay, hadday baadiye tahay, in ciidan istaago oo Shabaab la diriraayo. Haddii taa la heli waayo, Shabaab lagama adkaan karo. Waxaa kaloo annaga noo muuqata in laisku hakranayo Shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka maraysan waxayni waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta qorno waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horena raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira. Dadka Soomaalida, ciidamada dowladda federaalka SNA ciidamadeena waa anaga, haddii ay la dagaalamaan oo Shabaab ay ummadda ka celiyaan, raalliaan ka nahay. Laakiin hadday ku filnaan waayeen in ciidamada maamul goboleedyadu ayaguna ay dagaalamaan oo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo hooyooyinkoodii la dilay oo diyaar u ah inay maanta iska kiciyaan kuwan oo dowladiidka ah oo dhibaatada ku hayo, haddii marka laba kaalmayn waayo, waxba loo ogolaan waayo, sidaasna 3 sani wax la jira ay ku dagaalamayaan, maxayna tusaysaa taas ayada ah? Anigu waxaan leeyahay arrinta ayada in aad hoos looga xariiqo haddii dalka iyo dadka wanaag laga rabo.